Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqoodii la kiya halhe. Asxaabta qaaliga, caawa waxaan idin hayaa barnaamijkeenii wiigla ahaa ama maalinlaha ee TikTok. Marka asxaabta qaaliga, bal waynu isla soconaynaa maalinba waxyaab leh. Caawa waa ka darayay kuwii horeba kanaa yidhi fadhiiso. Bal aynu isla eegno waxyaabaha. Horta marka ugu horeysa waxaa ka bilaabaya video shactiro ah oo hees la jilayo, laakiin sida loo jilayo in wiil yar baa jilay, wiilka magaciisa ma garanayo, laakiinse waa fantastic, waxba lagama qaban karo brother kaasi. Hadduu fanaan ahaan la uu kala xidhan laaba.
Waagii baryaba iga waa.
Wakhtigii kastaba iga waal.
Wadnahaygiyo iga waa.
Aan kula farxayga waal.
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 Iga waal, iga waal.
Sayru jiray waagii baryaba iga waal, waqtigii kastaba iga waal, waal, iga waal, iga yaa ilaaha lolcaalam. Ka soco. Haddaynu fanaan soo qaadanay, sheikh wiil ku xigsiin aadi doono innaga wadana mashruuca. Marka bal shiikhanna ilaaga.
Naag xun oo heesaysa oo bilaa maca reer Burco, nin baa soo maray aada u cajiib oo waali lagu sheegi jiray, laakiin dadka waalan aad odhanaysa isaga ka miyir qaba. Wuxuu arkay gabadh heesaysa oo nebi ammaanaysa, markaasuu yidhi: "Alle, maxaa dhaq nebiga baratay?" Waa wada taqaanaa ninka reer Burco, "Alle, maxaa dhaq nebiga baratay?"
Ninkaa ayaa garanaya. Ninkaa waxaa la odhan jiray Hooray. Horta Burco waxaa ka soo baxay balcaawa mashruucan mawduucan uga faaidaysanaya. Burco waxaa ka soo baxay ninkii ugu xaragada badnaa, oo wuxuu ahaa ninkii labiska hadduu wadda ku maro aan ku soo mari jirin waddada, dharkii haddana isagoo bedelan buu soo mari jiray. Shabeel cagaaga, shabeel cagaagaa la odhan jiray, shabeel cagaagay. Ninkii ugu cayda badnaa Hoorayuha waa ninkan imika. Sahra Axmed bay ahayd, alla raxme. Waxay qaadaysay ushiigi sharag dhalashadiisii, iblayska lawada shakaalo, malaa'igtuna shug iyo farax, xamdiga ay laba shubeeno, rasuulkii sharafta mudane, dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafic biqaas. Isu yidhi: "Alla, maxaa dhaq nabiga baratay?" Haddaan hal qiso ku xigsiyo ninkaasa, waxaa lagu yidhi: "Lacag ma doonaysa?" Haa buuri. In adeerkii dibadda ka yimi wuxuu ku yidhi: "$100 baan ku siinayaa, walaalkaa markuu halkaa ka soo baxo, halkaasuu ka soo baxayaa, haddaad ku tiraahdo asalaamu calaykum ama walaal ii war aad ku tiraahdo oo aanad caayin, $100 baan ku siinayaa." Deedna uu soo baxay, si orod ka hortago salaan. Inta ka hortaga buu naabal ii war. Markaa wuxuu nin afkiisuba uu iska ahaa, magaranaysaa, alla raxmuu dhintaan u malaynayaa, nin waana buu ahaa dee, malaa'ig waxba ka qormayso. Markaa Hooraya la odhan jiray iyo shabeel cagaagay iyo dee ninkii ugu abwaansanaa Hadraawi ah, ma garatay? Madaxweynihii ugu shidnaa maxaa ahaa? Jibraac Cigaal Ood Weyne ku dhashay, isna waa agagaarka un. Marka bal aynu ka soconayana mawduuca ka bixin. Maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga Khadar Kenyow iyo Dayax Dalnurshe.
Ma wadanka ani aada madaxweyne iyo wasaare in nogol dhigaa aad u fiicnaan lahayd.
Ma hadda doorasho gelin lacag.
Walaa, laakiin Donald Trump xitaa waa imaan lahaa wadanka labadeena haddaan qabano. Laba wiil oo qurqurxoona qabtaa la dhihi lahaa. Xayti ugu dambeysaa idhaahda Qadar waa ku daraa ku dar.
Wuxuu haddaan madaxweynaha noqono iyo madaxweyne ku-xigeen, maxaa Donald Trump baa iman lahaa uu ku dhaarto. Wuxuu yidhi waayo waxaa la odhan laba wiil oo qurqurux badan baa qabatay. Waa bedelaya kan gooraan bedelabe. Mawduuca kale waa wiil yaroo hees qaadaya. Heesta uu qaadaya waa anigaa le, waa hees bedela. Mursal Muuse Cumar heestu qaadi jiro dhexdhexaadin jacayl la odhan jiray, maxaan dhibta kaa ilaashay, berigan bedelay bay ahayd uu qaadaya, laakiin waa la weydiinaya, wuxuu odhanayaa anigaa la odhanaya. Isla daawan.
Weydiinanay codkaaga tijaabinaysaa, bal tijaabi codkaaga, bal hees qaad.
Waay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaan dhulka ka ilaashay? Maxaan dhabta kuugu heesay? Maxaan dhoof kula jeclaaday? Adoo haafeen u baahan miyaan harakoo ku siiyey? Adoo hoy waxaan filay miyaan buulku waabay intaan duray qaadi lahaa naftayduna hay filay. Orodoo gurigii hooyadaa ku noq. Yaa anaa sameeyey.
Anaa sameeyey de. Waa dhiro fariido talente, laakiin midh ahaan buu ku qaaday. Waxay ahayd markaan bedelay, waxay ahayd: maxaan dhulka ka ilaashay, maxaan dhabta kuugu heesay, maxaan dhoof kula jeclaaday, adoo hafayn u baahan maxaan harakoo ku siiyey, halkaad hoygu canfilaysay miyaan buulku habey. Adigu saasay u soconaysa, waan ilaawe. Intaa naftaydana hiifilaa anigu aan hadoodilaadii orod hooyada iska aadbaheed. Waa runtii usaxay waayahay. Waxaanu ku xigsiinaynaa nin inan sandaqad ku jirta la yaabanba, Ilahay baa ku dhashaba kaas xataa. Bal adigu aan isla daawan.
Waraa kaam gabdha kacsanaa joogaane, waa ware wariyaaye liidan kaamkale laga helaa lagu lahaa booshka waa alle degantaa boosh le lama rooya kulahaa. Bismillah, wariyaaye, waxaa guriga aad ilaah kugu dhaariyey caadi oo seexataa miya?
Anigu qof waxa iga yaabisay wuxuu ku leeyahay guriga bay tiri suu yidhi, maxaa guriga maxaad u seexataa kan ilaa hooyo akuu ku jira isagu. Haddaba ani qisada iga yaabisay waxa weeye intaa uu wax ka sheegayo way qoslaysaa. Waxaan maqli jiray nacas baa tumcida 35 ku leeg waxbaa ka yara sidaas leh. Aan dhaafno mawduuca xiga, waa aroos. Baraada ninkii caruuska ahaaba dumarkii ka soo qayb galay arooska ayuu iskala ciyaarayaa. Inanta meel bay keligiisaa u taaganta, nin baa u imanaya soo nin ka fujileerko gacanta qabsanaya, in adeerkii baa soo haadaya ama saaxiibkiiyo intuu kala dhufto ninkii soo qadaa xoolaha qabsade oo kala dee magaranaysa. Bal isla daawan. Waxaa isla wuxuu isku qabtay waana dhatana soo guursatay iyo dumarka xagga soo dhaaftay arooska yimi. Wuxuuna markay wada la soo wada dhisay oo qurux badnaanaya, taada waa inay ka qurux badnaanaa baa suuragala. Marka intuu iskaba fasaxay buu dhex galay ayuu sidu xaal noqdaan ana ku xamdiyaa macaaney dumarkii kale u shida iyadoo meel saa u taagan saas kale ayuu mid ka soo gaadhay. Laakiin markuu gacanta qabtay nin baa dhiigu ku kaca aan sii dawaaree aan kaala qabso xoolahaaga macnii jacaylkaaga. Barnaamijkan halkaas ku dhaafaynaa. War weyn sheekadu waa socotaa brother, waa adaa yaabi.
Macaankii naftaay kumee, nalkii maankaay kumee, milgihii noloshay kumee, milgihii noloshay kumee.
Waxa ilaga yaabisay inantaas iminka waxa ay dharka usoo jeexjeexatay heesaanay lahayn, inankana wuxuu u daba ordayaa waxaanu lahayn. Ya waxaan odhan karnaa waalida dhaqantaa.
Macaani maqal misbaaxi bogooyi maqal muhashadii xiskow maqal muhashadii xiskow maqal.
Macaankii naftaay kumee, nalkii maankaay kumee, milgihii noloshay kumee, milgihii noloshay kumee.
Waykane.
Maanta oo dhan marka qaybta dambe iyo lagu tuso dabahaadada ku xidhan lagu tuso ayaa kaba dabaystana turusida oo dabaaldegaya lagu tusaya. Waxaan wala yaabana intaasi ku dhaafinaa taa. Muuqaalka xiga waa su-aal la weydiiyey Inaan su-aasha qudheeda baa lagu weydiinaya, jawaabta xagga hoose kusoo qor.
Su-aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxaa weeye, ereyga fursad waa af Carabi, Soomaali nooga dhig.
Fursad, fursadaa haysataa soo maahan?
Fursad ah, ereyga fursad waa af Carabi.
Carabi waayo.
Chance-na waa English, isagoo Soomaaliya la rabaa.
Fursada.
Ereyga fursad waa Carabi, chance waa English. Af Soomaali muxuu ku noqonayaa? Aniga afkayga marka loo eego ka qabsi buu noqonayaa, laakiin bal idinku af Soomaaliya ku keena, anigu waxbaan iskaga saaree.
Hal waa hal chance-aa ku soo maray camal waaye. Chance-aa ku soo maray.
Chance waa English.
Ingiliisha fursad, chance waxaa ku soo maray camal adi waxay ka dhigan tahay camal waxaa ku soo maray fursad laa ku soo marta waa qaaraa.
Amar waxaasil way gara weyday. Aniga xaggayga fursad waxaa looga yaqaanaa ka qabsi, bal idinku xaggiina maxaa uga taqaanin? Haye, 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 waa ku soconaynaa muuqaalka xiga. Muuqaalkani waxa weeye nin bustayaal iyo waxintuu isku xidhay dameer ka dhigay, laakiin waxyaabaa iga yaabisay waxa weeye markaa bustahani wuxuu dhaqmaya qaabkii dameerka. Bal idinku ilaaga, macnihii waa xirfad. Qaabka macal dambaabirada u ridayo waa incredible, waa sidii dameerka. Iminka roobadada maarata dadka dhiga baa laysiiyey, laakiin qaabkeenoo kale uma socon karaan, qaab yadh yadho iyaga khaasii soconayaan. Laakiin ninkani siduu bustahan qaabkii dameerka ugu socodsiiyey baa iga yaabisay. Aan ka soconno mawduucadaa yaabaya, shaashadaha dambe la soco baraada.
Waxaan xaas la qabo, waxaan haystaa saaxiib ama soo taqaana boyfriend. Ninkayga wadadu saaran yahay, waa truck driver. Markaas waxaa haysta, maasha Allah, wiilkan boyfriendkan nahay wiil aada u wanaagsan. Hadduu out aan iskula baxno, casho tagno, haddaan movies la aadno, hadduu i caawiyo ama guriga ha noqoto ama inuu caruurta dugsi ii geeyo, maasha Allah, wiil so sweet ah. Then waa aada u fiican. Ninkaygu ma oga, ninkaygu noo soo shaqeeya, wadadaasuu saaran yahay. Ninkaygu markaas ma oga cilaaqaadka naga dhexeeya anigiyo ninkan kale. Wiilkan waa wiil jecel, aada ii jecel. Marba marka kasii dambeysa waxaan moodinaa dhinaciisa sii aadayo. Su-aasha qaba waxay tahay, confuse baan qaaday, waxaan sameeyaan garan waayo, ma fahanteen? Inaan maxay ahayd reerkayga iska sii haysto iyo inaan maxay ahayd ninka intaas ka furo, ninkaa kale u tago. Markaas jawaabta dhinaciina, adeer, waji xuntahay soo.
Ya adduun waxaanu joognaa noocaas ay dhex qaadayaanoo la qabo. Bal waxay ku leedahay qalbigeelaada waa lay qabaa, ninkay waddadu saaraya waa ii shaqaynayaa, haddana mid kale aan isdhanaansanaa. Ee waxay igala talisaan ma in reerkayga baan iska sii haystaa mise kaasaa ku baahaa? Maxaa reerkaad haystaa muxuu yahay oo dhalaale? War aniga waxba igama gelin, laakiin se midda meesha taalla waxa weeye, haadhe, qofka saa u fakeraya xawayaan xitaa uu ka caqli liitaa. Reer aad haystaa ma jiray, ninka miskiinkaa shaqaynaya iska fasax neo, wixii carruur alla idin kala siiyeyna wada korsada. Saa ugu shaqeynaya buu ugu shaqeynaya, laakiin la dhaaf feeraska si wax isle gabadha guri ku joogtay. Mawduuca kale ee shidan waxa weeye bacal la neefeeyey baa dhulka la dhigay, waa la qarqarxinayaa, teen baa dadna laga dhigay dhug dhug dhug, dadna hees Hindiya lagu qaadaya. Aan isla wada daawano.
देखा तुमको जब से, बस देखा तुमको यारा, तुमसे कोई अच्छा है ना तुमसे कोई प्यारा, यूं नजरे ना फेरो तुम, मेरे हो मेरे तुम।
Yaa ilaaha alcaalam, caalamka TikToka si kale loo isticmaalaa. Qofku xirfad buu la yimaadaa, bacaha in la qarxiyo, temba laga dhigo, kan kale uu ku heeso ayay la yimaadeen, waa xirfad. Laakiin inagu baag iyo turus qura unbaa ku jiraba TikTokeena. Balsaa gal Waa baag iyo turus. Markaas si qaladaynu fahnay. Berigii Facebook soo baxayna Facebook xaraabay ka dhigan oo ninka wada sawiraasaa kusoo yaacan. Wakiil hayaayba. Soomaalidan way ka soo qabanaysa. Aad uga dacwoodo garawaa. Bal haddaba aniga cilmiga iga yaabiyey, bal qaacaan la daawada. Waxaan maxaa ku sheegi lahaydeen bal qofkan? Waxaan lama odhan karo horta waa insaan, laqad khalaqa linsaan. Ilaahay baa karaameeyey, laakiinse bal maxaa ku sheegi lahaydeen?
Ku dhaarshi ii soo duceeya. Ma rabo in aan joogo Afrika iyo meel xun. London baa loo socdaa, London, Jarmarka, haddii kale Jarmarka, Baris, Faransiiska laga sii baxa Baris.
Tolba dhibir baa madoog buu leeyahay kusoo kacda. London baa la socdaa, London. Maxaa laga gejinaya London? London baa loo socdaa. Waa London baan qoona lama. London baa la socdaa, London. Waxaa loo wadnay rida. Mudalaali kale waa nin madoobe, waa maxay raggii madoobe u ceebiyey? Waxa baasada nakh sida loogu turay. Wallaahi wabilaahi watallah. Eedhe muuqaalkaa markaa arkay. Waxaa la isku qabtay miyaad qosashaa? Iyo jirhkii baa diiday qosolkii. Waxba xorinayay wadnaha iyo dhiigga kacay. Hah kaasi waa kaa. Waxaan isla soo gaarnay gun iyo gunaanadkii barnaamijka. Guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Bal guntii iyo gunaanadka barnaamijka maanta waxaan idinku barayaa barnaamij kasta oo TikTok ah horta waxaan kusoo daraya hal mawduuc oo ah aqoon kororsi. Waa aqoon kororsi Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtirsiimadiisa miyaa taqaanaa? Ninkan aynoo sheegayn ka dhegeysan. Anigu waan la dego, waan baranayaa, waa xafidayaa, dhakadaan ka qabanayaa.
رسول الله يا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف ابن قصي بن حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مدر بن نزارة بن معد بن عدنان بن إسماعيل بن إبراهيم بن تاريخ بن شالخة بن عابرة بن فالغ بن نحورة بن يعرب بن قحطان بن سميد بن عدي بن مضاج بن عمرو بن أرفخشيد ابن أرفخشيد ابن
Maasha Allah, weliba kamaradaa goodaanku ilaa Binu Haashim balaa ka wadila. Asxaabta qaaliga ah, barnaamijkan idinku talagalay waa intaa. Barnaamijyadan aan soo qaadanaya qaar xitaa beri hore dhacay ayaa ku jira, laakiin mawduuca aan usoo qaadanayna waxa weeye inaynu wixii isla eegno oo bar TikTok sudee u socdana aynu yaro eegno. Mararka qaarkood dadka qudhoodu xaq bay leeyihiin, waa aynu wax kala baxno oo dadka kusoo socdaa inaanay qaab xun usoo gelin TikToka, inaynu degniin uga dhigno oo kale macnihi. Marka asxaabta daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid aan odhanaya waxa weeye taxanuhu wuu idin socdaa. Dadka filika taxanaha wuu idin socdaa, waana soconaya in dooru soconaya, ma garatay? Waanu duuban yahayba, wuu dhidgaraysay, laakiinse dheelay soo geliye heedhe barnaamijyo kala ka baxa channelka. Markaa adigu haddaan hal maalin la maqnaano, maalin labaad waa naga helaysaan, ma garateen? Aan isla soconno markaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.